Xilligan, dumarku wax xuquuq ah ma lahayn. Gabadhu si ay uur u qaaddo waxay la galmoon jirtay rag aad u tiro badan. Marka ninku dhinto, xoolaha iyo hantida la kala dhaxlayo waxaa ku jiray dumarka. Arrinta fajaca leh ayaa ah in wiilku markuu aabbihii dhexlayo uu dhexli jiray hantida aabbihii oo dhan oo ay ku jirto hooyadii, isagoo hooyadii dib u guursan jiray. Cabidda khamriga iyo ribadu waxay ka mid ahaayeen nolol maalmeedka caadiga ee Carabtii ku nooleed Ardul Xijaas, dhulka maanta loo yaqaano Sacuudiga. Waa xalqadeennii koowaad ee barnaamijka siiradii Nebigeenii suubanaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, taasoo aynu si maalinlaha ugu soo qaadan doono intaynu ku guda jirno bisha Ramadaan. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Goortu waa Islaamka ka hor, goobtuna waa Ardul Xijaas ama Jasiiradda Carabta, jasiirad ku suntan saxare, deegaana u ah Carab badankoodu baadiye ah oo dhaqashada xoolaha caan ku ah. Carabtu badankoodu waxay ahaayeen reer baadiye ku tiirsan xoolo dhaqasho, socdaal joogto ah iyo nolol qabiil ku dhisan. Waxay u qaybsanaayeen qabiilo kala aragtiyo iyo dana duwan, mid kastaana isagaa isdifaacayay, sharcina kama sarreyn seefta iyo awoodda. Waxayna u qaybsanaayeen qabaa'il il iyo aragti ka dhaxayso. Deegaanadooda u waaweyn waxay ahaayeen Maka, Daayif iyo Madiina. Diintoodu waxay ahayd sanamyo la caabudo, qabiil kastana wuxuu lahaa sanamkiisa u gaarka ah. Dhagaxyada, dhoobada iyo timirta ayay ka samaysan jireen. Dumarku qabiilkan wax xaq iyo xuquuq ah kuma lahayn, waxaana loola dhaqmi jiray sida badeecadda oo kale. Badankood noloshaa lagu aasi jiray, tan ka badbaaday in la aaso waxay ku noolaan jirtay nolol ay geeridu ka naxariis badan tahay. Dhinaca kale, waxaa ka jira laba boqortooyo oo uu loolan adag ka dhex taagan yahay: boqortooyadii Beershiya ee Faris iyo boqortooyadii galbeedka ee Ruum. Labadan boqortooyo ayaa hoy u ahaa. Sidoo kale dhaqaale ahaan ma jirin cid ka daba hadasha. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa xaaladii ay Carabta ku sugnayd ka hor Islaamka, waana qaybtii koowaad ee taxanaha barnaamijka siirada Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Inta aynu u gudagelin siiradii Nebigeeni Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aynu marka hore faham guud ka qaadanno xaaladii ay Carabta ku sugnaayeen xilligii ka horreeyey Islaamka iyo soo diradii Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaa loo yaqaanay casrigii jaahiliyadda, oo loola jeedo casri ay dadku ku suntanaayeen aqoon darro, jaahil iyo xumaan diimeed oo aada ugu baahsanaa. Dhanka diinta, Carabta waxaa aada ugu baahsanaa caabudidda sanamyada, ilaa heeray gaadheen in qabiil kasta uu samaystay sanamkiisa u gaarka ah, heer uu guri kasta yaalay sanam uu leeyahay qoyska gurigaas degan. Saxaabigii la oran jiray Abuuraja al Cataari ayaa laga wariyey hadal u dhignaa: haddii aan aragno ama aan helno dhagax ka wanaagsan kii hore ee aan caabudi jirnay, waanu tuuri jirnay kii hore, midka cusubna waan qaadan jirnay si aan ilaah uga dhiganno oo aan u caabudno. Haddii aan weyno wax dhagax ah oo aan sanam ka samaysanno, waxaan isku dari jirnay ciid iyo caano. Marka uu isqabsado ama adkaadana, waxaan ka dhigan jirnay sanab, waanaan ku dawaafi jirnay. Marka laga soo tago sanamyada, Carabta ayaa caabudi jirtay malaa'igta, jinka iyo xidigaha. Waxay aaminsanaayeen in malaa'igtu ay yihiin gabdhihii Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaanay u caabudi jireen malaa'igtaas sida inay yihiin safiiro u dhexeeya iyagii Ilaahay, oo ay ducadooda sii dhex marsan jireen. Jinkana waxay ka aaminsanaayeen inay yihiin kuwo awood leh oo u qabanaya waxa aysan awoodin inay qabsadaan, waxayna u nisbayn jireen inay xukunka Alle la wadaagaan oo ay shariig leeyihiin. Marka laga yimaado intan, sidoo kale waxaa jiray xilligan in diinta Yuhuudiyaddu ay si weyn ugu dhex faafsanayd madaxweynta Carabta. Yuhuudda ayaa sheegan jiray inay Ilaahay wakiila ka yihiin, waxayna xukumi jireen dadka iyagoo kula xisaabtamaya xumaanta ay sameeyaan. Haddaba yoolkooda u weyn wuxuu ahaa inay helaan magac, hanti iyo xukun ay dadka ku dhex yeeshaan. Sidoo kale diinta Masiixiyadda ama Kiristanka ayaa noqotay diin adag oo la kala saari waayey sharciyadooda, iyagoo xilligaas waxyaabo badan ka bedelay. Haddaba dadka Carabta ee diinta Kiristanka haystay saameyn badan kuma dhex lahayn bulshada. Cabidda khamrigu waxay noqotay caado aada ugu dhex fiday Carabtii xilligaas.
Wuxuuna si qoto dheer uga dhex muuqday suugaantooda iyo taariikhdooda. Sidoo kale khamaarka ama waxa loo yaqaano maystirka ayaa aad ugu dhex fiday ilaa heer ay dadku khamaar ku dhigan jireen naftooda iyo hantidooda. Waxay gaadheen raggii jaahiliyaddu heer ay xaasaskooda iyo hantidooda oo dhan ay dhigaan khamaar, kadib uu ninku ka kaco madasha uu khamaarka ku ciyaarayo, isaga oo hanti iyo xaas aysan midna gacanta ugu jirin oo nin kale ka qaatay. Haddaba arrintani waxay dhalisay cadaawad iyo nacayb aan dhammaad lahayn. Sidoo kale ribada ama dulsaarka ayaa aad ugu dhex faafay Carabtii iyo Yuhuuddii, waxayna noqotay waxay si maalinlaha u adeegsadaan. Xataa waxay sameeyeen halkudheg odhanaya ganacsigu wuxuu la mid yahay ribada. Sidoo kale boogihii madooba ee ku suntanaa casri jaahiligu waxaa ka mid ahaa sinada oo ahayd dhaqan caadi ka dhex ah Carabta.
Isbedel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade.
Xilligaas dumarka waxaa loo doonan jiray dhowr qaab oo kala duwan, waxaana ugu caansanaa saddexda nooc. Nooca koowaad oo ah nooca aynu hadda wada naqaan, diinta Islaamkuna sharciyeysay, ee ah ninku inuu ka doonto gabadha reerkooda kana dhiibo meher, saasna uu ku guursado. Nooca labaad oo ah nooca ugu fajaca iyo argagaxa badan ayaa ah in dhowr nin ay hal gabadh u tagaan oo ay ka sinaystaan, kadibna gabadhaasi uur saas ku qaado. Marka ay uurka qaado ayay isugu yeeri jirtay raggii ka sinaystay oo dhan, waxaana iyagoo meel fagaaraha fadhiya u sheegi jirtay inay uur yeelatay, ilmaha ay caloosha ku sidaana uu aabbo u yahay ragga meesha fadhiya mid ka mid ah. Waxaanay farta ku fiiqi jirtay ninka ay isleedahay uu u qalmaa ilmaha caloosha ku jira inuu aabbo u noqdo. Ninka ay farta ku fiiqdaana ma diidi karo ilmaha oo kuma inkiri karo, wuxuuna sidaas ilmahan ku noqonayaa miduu isagu dhalay, xataa haddii uusan isagu dhalin. Nooca saddexaad ayaa ah in dumarku ay jirkooda ka ganacsadaan. Haddaba dumarkan ayaa mid kasta waxay samaysan jirtay teendho u gaar ah si loo aqoonsado. Haddaba haddii ay dhacdo inay uur qaaddo, marka ay dhasho ayaa la isugu yeeri jiray odayaal ku takhasusay xadididda nasabka iyo hiddaraaca. Odayaashan ayaa shaqadoodu ahayd qiyaasidda astaamaha ama calaamadaha ilmaha, waxayna qoorta u suri jireen ninka ay u arkaan inuu astaamihiisa wato. Ninkaasi wuxuu ku qasbanaan jiray inuu qaato ilmahaas xataa haddii uusan dhalin. Dhanka kale haddii aynu eegno, dumarku xilligii jaahiliyadda wax qiimo ah ma lahayn, wax ma dhexli jirin, reerkana laguma xisaabin jirin. Waxayna Carabtu ku mahmaahi jireen: dhaxalka ma yeesho qof aan seefta qaadi karin oo aan reerka difaaci karin. Sidaas awgeed haddii ninku dhinto, wiilkiisa ayaa dhexli jiray. Haddii uusan wiil dhalinna, dhaxalkiisu wuxuu u gudbi jiray qofka ugu dhow ee qaraabadiisa ah, sida aabbihii, walaalkii iyo adeerkii. Arrinta foolxumada leh waa in dumarku ay ku jiri jireen hantida la kala dhaxlayo, oo ninkaasi haweenka uu ka tegey sida xaaskiisa ama gabdhaha uu dhalay waxaa qaadan jiray qofka dhaxlaya hantida qofka dhintay. Sidoo kale haweenku ma lahayn wax xuquuq ah oo ay ku leeyihiin ninkooda. Ma jirin tiro cayiman oo la xiriira inta jeer uu ninku furi karo naagtiisa, xitaa tirada xaasaska uu guursan karo. Arrimaha fajicisada ah ee uu casrigaas la gaarka ahaa waa in ninku marka uu dhaxlaya hantida aabbihii uu dhaxalka ku darsan jiray hooyadii, isagoo dib u guursan jiray, aaminsanaana in isagu yahay qofka xaqa u leh guurka hooyadii inta uu nin kale guursan lahaa. Intaasi kuma ekayn, balse masiibada ugu weyn ee gabdhuhu wajihi jireen xilligii jaahiliyadda waxay ahayd in la aaso iyagoo nool. Gabdhaha ayaa ahaa kuwa aad ugu dulman Carabtii jaahiliyadda. Ninka Carbeed marka loo sheego inay gabadh u dhalatay, wejigiisu waa isbedeli jiray naxdin iyo amakaaga darteed, wuxuuna ka dhuuman jiray ragga kale ee uu madalwadaagga la ahaa oo ma aadi jirin golayaasha raggu fadhiistaan ceeb uu dareemayo awgeed, isagoo markaaba bilaabi jiray inuu isweydiiyo: miyaad soo aastaa mise masiibadan kugu dhacday waad iska haysataa? Dabcan waa siday u fikiri jireene. Caalamka, gaar ahaan Carabta, ayaa ku jirtay xaaladan aadka u mugdiga iyo wuxuushnimada badan ilaa ay u bilatay qoraxdii Islaamku, taasoo baabi'isay mugdigii jaahilnimada, dibudhicii iyo burburkii akhlaaqeed ee ay ku suntanaayeen Carabtu. Haddaba Islaamku wuxuu daaha ka rogay xaqiiqda khuraafaadkii ay aaminsanaayeen, wuxuuna qalbiyadooda ku beeray naxariis, jacayl, nabad iyo isdhuldhig. Wuxuuna reebay shirkigii, dilkii, xatooyadii, goyntii qaraabada, sinadii, dulmigii iyo xaqdarrada, xataa haddii ay tahay mid lagu samaynayo qof aan muslim ahayn.
Carabtu Islaamka ka hor waxay ahaayeen xoolo dhaqato aan wax miisaama ku lahayn adduunka, oo iyagu isdagaala oo aan waxba isku reeban, dhaqan suubanna aan lahayn. Isaga oo la yimid dhambaal uu Alla u soo dhiibay. Haddaba dhambaalkan ayaa soo saari doonaa bulsho tusaale u noqotay akhlaaq wanaag. Islaamku waa kan toosiyey akhlaaqdooda, hagaajiyey naftooda, mideeyey hadafkooda, wanaajiyey bulshadooda, kor u qaaday sharaftooda oo cisiyo sharafba siiyey. Waxay noqdeen ummad cilmi leh kadib jahli, ummad caqli badan kadib maangaabnimo, ummad firfircoon. Haddaba sidee ku yimid dhambaalkan? Maxayse ahaayeen calaamadihii bilowga u ahaa curashadii Islaamka iyo soo ifbixidii suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? Intaa aynu kusoo gunaanadeena muuqaalkeena maanta. Haddii aad dhammaysatay, ilaaw inaad like noo saarto lana wadaagtay asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.
Naftaba jaray ku tahay kaa jeclaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira ya Rasuulallah.